Wafdigii Maraykanka ahaa ee shalay ka degay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaa qiimaha uu Somaliland u lahaa iyo dhinaca waxyeellada ama negatifkiisa iyo bositifkiisa ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaynu u falanqaynaynaa si qalbiyana oo aan caadifad mucaarad oo weynina igu jirin, ee ammaan xukuumadeedna aanay igu jirin, laakiin si qarannimo ah baan uga hadlayaa. Waxaan arkay dad badan oo ka falceliyey, qaar halka ugu sarraysa ee mucaaradadda ay gaadhsiiyeen oo ay Somaliland maamul goboleed ku sheegeen, iyagoo soo qaatay sawirro maamul goboleeddo kale oo ninkan Maraykanka ah ee sarkaalka ah uu la kulmay sawirradaa soo qaatay. Qaar muxaafadihina waxa ay ka dhigeen albaab cusub oo ay iminka Somaliland u soo fureen oo ay ku faanayaan. Waxaynu rabnaa labadaaba inaynu meesha ka saarno, xaqiiqadu sida ay tahayna aynu isi siinno innagoo bilaa caadifada oo aan wax aan jirin oo Somaliland u qurux badnaynna aan buunbuuninaynin, hagardaamo iyo lugooyo Somaliland loo geystayna aan qarinaynin. Aan ku bilaabo, ninkani waa sarkaalka ciidamada Maraykanka Afrika u qaabilsan. Dhinaca bositifka markaan ku bilaabo, saraakiisha ciidamada Muqdisho ee dowladda taagta daran ee dagaalkii nagula jirta waxa uu kula kulmay iyaga iyo ninka la yidhaahdo maxaa la Geedi Raagamiyo ahaa ninka taliyaha halka uu Nimcaan Gaaxnug inoogu jiro, ninka ugu jira Muqdisho, iyo saraakiil kaloo Afrikaan ah. Waxuu kula kulmay Nairobi. Hadal aad u adag oo tiiqtiiqsi iyo yaqyaqsimo ah oo Maraykanku inuu joojinayo caawimada iyo ciidamada, arrimaha ciidamada oo Afrika ka caawin jiray ayuu aad iyo aad ugu tiiqtiiqsaday. Waxay tusinaysay qiimaha jananka ciidamada ee Muqdisho leeyahay iyo ilaa heerka loogu tiiqtiiqsanayo. Marka uu Hargeysa yimi janankeenna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo janankan iyo ninkan oo wada socdaa waxay salaan ka qaateen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahaayeen laba janan oo siman, laba sarkaaloo siman oo iskaraamaynaya oo is ixtiraamaya. Waa positive. Marka uu Somaliland yimi isagoo sita magaca taliyaha ciidamada Afrika, waxaa la socday safiirka Muqdisho ugu magacaaban Maraykanka. Innagana ina sheegto oo yidhaahdo waxaan ahay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Almuhimse ay tahay uun inuu yahay safiirka Soomaaliya oo aynaan waxba waxaan jirin isugu sheekaynayno. Waa safiirka Soomaaliya. Dhinaca negatifeka markaad ka eegto, sarkaalkaa waxaa waday safiirka Soomaaliya u fadhiya Muqdisho, kaasoo aan ku macnayn karno inuu meel dal uu safiir ka yahay uu sarkaalkan Maraykanka ana geeyey. Ma ahayn wax cusub, ma ahayn albaab cusub oo xukuumadda waddan iminka soo furtay. Safiiradii hore laynoogu iman jiray mid ka mida unbuu ahaa. Weliba waxaa taa dheerayd, Maraykanku wakhtigii xukuumaddii Kulmiye albaab cusub oo aqoonsi doon ah oo aqoonsi raadisa buu inoo furay, oo uu inaga rabay innaku inaynu dardar gelinno, iyadoo albaabka daaqadda soo dhaafto, albaabka hal tallaabo la soo gashay ayaa xukuumaddii isbeddeshay.
Oo Waddani xilka la wareegay. Tallaabadii Maraykanku uu hal lug gudaha ugu soo galay Somaliland dib bay uga noqotay, welina waa la doondoonayaa. Sidaa darteed ma ahayn tallaabo cusuboo iminka ay kooxaha muxaafidka ah ee buunbuuninaya ee le albaabo cusub iyo dowlad Maraykan baa noo yimi iyo war safiirkii Maraykan ee awalba Muqdisho ku magacownaa ee marba inoo iman jiray iyo nin sarkaal oo wadaa inoo yimi. Wax wixii hore ay kaga duwan tahay iyo wax aynu odhan karno miiska laynoo soo saaray ma jirta. Annaga waxa nagaga muhiimsan oo aanu maanta ka sii jeclaan lahayn wafuud wasiirka arrimo dibad oo adag oo aqoonsi doon ah iyo guddi aqoonsi raadis ah oo maalin walba Maraykan ka dega oo xubnaha xildhibaanada ah ee Maraykanka ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u xiiqay ee cid garab istaagta oo xukuumaddeennii ah lala yahay ayaa nooga qiimo badan haddaad doonaysaan inaannu nidhaahno waxbaa naloo qabtay. Nin iska wareegaya oo marba maamul goboleed meel kula kulmaaya oo safarkii indhaindhaynta ee safiirkii Muqdisho u fadhiyey Maraykankuna uu daba socdo, innaga maanta wax natiijo ahoo weynoo guulow inoo keena ma jirto aan ka ahayn halkuu jananka Muqdisho Nairobi ugu dhexanjabayey. Innaga janankeennii maanta way wada socdeen, sharaf iyo karaamuuna agtiisa ka lahaa. Laba ninoo saraakiilahoo midbedelkiisa qiimo ku leeyahayna way ahaayeen. Waxaa taa dheerayd oo dhinaca bositifkaan u soo qaadanayaa maamul goboleedada ay kooxda iyaduna asxaabteeda mucaaradka ahi sawirkiisa wareejinayeen, ninkan halkan idinka muuqda ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe, ee ninkan hore ula kulmay. Sida aragtaan calankii Soomaaliya ayaa dhinac yaalla, calankiisa yara xaafaddiisu haw gaar ahaadee kii Soomaaliya iyo kii Maraykanka is dhinac yaalla. Nin meel Soomaaliya ka mida tegey ayuu markaa qornaa, ama maamul goboleed ha u tago, ama tuulo Soomaaliya ku taalla ha tago, ama Xasan Sheekhba, maxaa la yidhahdaa, halka uu ku xaraysay lagu ilaaliyo hagu tago. Nin calankii Soomaaliya u tegey buu ahaa. Laakiin markuu madaxweynaheenna la kulmay, qasrigeena madaxtooyadana yimi, Jamhuuriyadda Somalilandna yimi, calankeenii Somaliland iyo calankii Maraykanka is dhinac yaallay. Ma ahayn nin marti u ahaa dad Soomaaliyeeda, wuxuu ahaa nin innagoo Somaliland calankeenna marti u ahaa. Markaana positive baan u arkaa. Ninkani wuxuu ku magacaaban yahay taliyaha ciidamada Afrika ee Maraykanka. Marka Afrikada oo dhan marba meeshii uu doonayo ayuu ka degaa. Addis Ababa isagoo Abiy Axmed kula kulmayna waynu arkaynay. Innaka keliya waxa khalad inagu ahayd Maraykaninu ama safiir aynu Somaliland ku magacaabo uu inoo soo magacaabo, ninkan uuna daba wada ee Muqdisho ku magacaabanna uu naga daayo marka safarrada noogu imanayo. Ninkaasi maanta haddii uu safarka uu ku yimi aan safiirkaasi la soconin, waxaynu odhan lahayn waxaa inoo yimi taliyihii oo dal Afrika ah, sida uu dalal kale Afrika u tago. Laakiin maadaama safiirkii Muqdisho daba socday, horta waxay ahaydu nin magac Soomaaliyeed inuu meesha ku yimaado doonaya. Innaga se calankeenniibu marti u ahaa. Calan Soomaaliyeed baynaan soo agdhigin, sidaa Axmed Madoobe uu calankii Soomaaliya soo agdhigay, iskii Maraykanna halkaa la soo dhigay. Innaga wafdigeenna iyo imaanshaheenna iyo halka uu inoogu yimi horta waxay inoogu magacawneed nin Somaliland marti u ah. Intaasoo dhan markaan ka gudbo, Maraykanka xidhiir qurux badan oo wanaagsan oo ay aqoonsi uu inagula diyaar yahay baa inoo socday. Adduunka oo dhammina waa ogaa. Laga soo bilaabo 1dii January sannadkii 2024, adduunku wuxuu inoogu soo eegay ilkalgacaltooyo iyo qiimaha aynu leenahay uu ogaaday. Maanta haddii dib laynoogu celiyo marba in safiir yar iyo nin yaroo, maxaa la maamul goboleedada la kulkulmaya uu marba wafdi isaga keen soo dhigo, Waddani baa halkaa dib inoogu celiya. Waxaan leenahay walaalayaal, hore noo wada, annagu waxa wanaagsana soo kordha waanu jecellahay, halkii wax la soo gaadhsiiyana hore uga sii wadaana waanu doonaynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa aad iyo aad iyo aad runtii ugu xeeran saluug fara badan oo ay reer Somaliland ka qabaan. Haddii aanay wax ka beddelinna, shacabka reer Somaliland Qalbi jabka ku dhaca kama soo noqonayaan. Waxaad ugu tala gasheen inaad qalbi jabisaan, waxaad ugu tala gasheen sidii hore ugu socdeen inaad dib uga soo celisaan, waxaad ugu tala gasheen inaad niyadda ka dishaan. Waxaanu se rajaynaynaa shacabku inuu qalbadiisa iyo niyaddiisuba hagaagi doonto insha Allah, oo ay arki doonaan dalkii iyo dadkii iyo xukuumaddii iyo qarannimadii ay 34-ka sano kusoo tabcayeen hore u socotay. Kooxaha muxaafidka ah ee mikrofoonka u qaata sax iyo khalad iyo qaranku hadduu dumayo iyo haddii la lugoynayo iyo haddii la hagardaaminayo iyo haddii lasoo laalaabayo iyo haddii bari laga soo laabayo iyo haddii Laascaanood tegayso iyo haddii Ceerigaabo la waayo iyo haddii cidi qaylinaysaba, kuwa 24-ka saacadood jecel uun inay yidhaahdaan maxaa la yidhaha nimcaanu dabaalayna, waxaan leenahay warana waxa khaldanna waanu u sheegi jirnay xukuumaddayada, waxa qaranka u hagaagana waanu faanin jirnay. Sidaasoo ay tahayna maalin qura qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax hagardaamo ku ah iyo dhibaato ku ah kumaanaan farxin, maantana ku farxi mayno, wax u hagaagana ka nixi mayno. Dabeecad waxaa u lahaydeen far kasta iyo tallaabo kasta iyo wanaag kasta oo Somaliland loo horseedo inaad xumaan ku sheegi jirteen baad dabeecad u lahaydeen. Somaliland in cadowga u soo raacdaan baad dabeecad u lahaydeen. Somaliland xaafadda shisheeye iyo mucaaradka shisheeye ee Muqdisho fadhiya, wallaahi waxaa nagaga xumaa hadal xumada iyo Somaliland dullaynta iyo cadowga u adeegidda. Waxaa nagaga xumaa kuwii Somaliland nala sheeganayay wakhtigay mucaaradka ahaayeen. Waxba lamaydaan hadhin. Maantase waxaa nasiib u leedihiin oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro nasiib u leedahay muxaafid dad soo ahaa oo qarannimadu qiimaha ay leedahay garanaya oo ka damqanaya ereyga xun ee qaranka lagu yidhahdo, ka damqanaya erey xun aanu quudhaynin, ayaa maanta nasiib u heshoonoo diyaar idiin ah oo idinku garab taagan wax kastoo wanaagsan, wax kastoo xunna qaranka ka ilaalinaya. Qaranka inoo wada ilaaliya, sharaf iyo karaamo ku ilaaliya, adduunka inaynu ka mid noqonno ku socda oo maxaa la yidhahdaa ku howlgala. Dib haynoo celinina reer Waddaniyow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxaan leenahay wakhti nasiib badan baad ku soo beegmatay, laakiin waxaan ka baqayaa inaad ceeb iyo foolxumo Somaliland kala tagto sida ay u socoto, sababtoo ah wax allaale iyo wixii socday ayaa lugaha la qabtay. Waar xilalka oo dhan haddaad doontaan ummadda ka qaada, ubaxaad ciddaa la jeceshiin u dhiiba. Waar meel allaale iyo meeshii shilin ka soo baxayaba qaata. Waar qaranku meel buu u socday oo wadduu haystay oo adduunkaa inoo soo joogsaday oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa aqoonsiga in yar uga harsanayda. Walaalayaal, intii uu nooga shaqeeya. Cid reer Somaliland ninka madaxweynaha u ah iyo ka mas-uulka u ah kala jeceli ma jirto hadduu daacad ugu adeegayo. Waxaanu jecel lahay qaran soconaya oo qurux leh oo haybad leh oo han leh oo cadowga iska celinaya. Cadowgii baa daaqad walba inaga soo gelaya, waxba aan iskaga keentirinaynin. Jabuutidii siday inoo gashay aynu ogeyn baad marxabay siinaysaan oo hoos yaaciyaacaysaan. Cadowgii Somaliland iyo nasteexeedii baydaan kala garanaynin. Cid walba waa u raxraxlaynaysaan. Waar hoggaan inagaga qabta, cid ina jeceli ma jirte e dadkan aad daba yaacaysaan iyo nasteexan faraha badan iyo dadkan aad isu dhuldhigaysaan aan waxbaba iskaga kentirinaynin. Waar hoggaan faraaralo aynu iskaga qabanno mooyaane iskale kaga guulaysan mayna, haw dabcina. Shacabka reer Somaliland wuxuu diyaariyay inuu qarannimadiisa difaaco.